Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Dirito Podcast. Waa Doni walaalkiin. Waxaa la jooga maanta, sidoo kaleeto waxaa la jooga Shata, my brother. Aadan ugu faraxsanaya mar labaad inuu kasoo muuqdo. Shata, kusoo dhawo, bro.
Aniga ii soo dhaweyn had ka bilaabato. Ha, waa markii labaadaan kasoo muuqdo, soo maaha?
Yeah.
Nin salaamaya asxaabta Soomaali weyne meel walba ay joogto, aad baan nii jeclahay, kal iyo laab, salaan kasoo go'da kilid iyo dhabark iyo madax.
Qalbiga maaha?
Qalbiga maya.
Kashkii laabteeda.
Qalbiga naagtayda ku jirtaa. Soomaali maxay qalbiga kaayne, waan dhowahay.
Adhowda kusoo dhawo, bro. Thank you, bro. Waxaa baryahan dhan maaragtay hadal motivation qaba oo macaan oo soo dhacaa jirto.
Ha.
Faarax Macalin siduu u hadlay Sida kula tahay?
Faarax. Macalim. Member of Parliament.
Member of Dadaab.
Dadaab.
Siduu u hadlay markaa fiirisa, maxay kula tahay? Dhowaan ma aragtay qof Soomaali oo siyaasi oo saas u hadlaa?
Wallaahi hadalahaas oo kale mar fogaan ugu dambeysa.
Aad weyn.
Laakiin hadalkaas aad buu u kululay, maxaana dareemi karaa qof wadani ah.
Aad weyn.
Qof dad badanaa hadleen meeshaas.
Aad weyn.
Laakiin hadalihiisa ma aragt baa xiise iyo barta social media aad u qabsadeen.
Zaaid.
Waxaasna maxaa keeni? Soomaalida in ay dareen qabaan. Markii laga soo tago qabyaaladda iyo waxan iyo dagaalkan iyo waxan, Soomaali hadday meel iskugu imaato, kuwii xafladda joogeen, kuwii qurbaha joogeen, kuwii magaalka joogeen, kuwii daawanayeen, hal dareen ama la qaaday, dareenkaas oo ah wadankeena aan u dagaalno.
Si fiican. Soomaalinimaha.
Ha, so hadalkaasna anag Sujuu ahaan aad baan u faraxsanna.
Maadaama ninka uu sujuya.
Ha, xildhibaanaha meeshaas joogeen hadalkaas iyagoo meesha joogeen way kasi waayeen. Anagoo Sujuu ah oo reer Kenya ah oo Soomaaliya weli jecel baa horta waana leeyahay, maxay dhahaan? Sujuu waa tihiin, Soomaaliya waxba nigama gelin, waxba kama tihiin, waxsaanaa tihiin, af Soomaaliya ma garanaysiin.
Si fiican.
Ninka hadalkaas tuure waa Sujuu.
Yeah, nin sujuwa. Aada weyn.
Yes.
Laakiin kartidaas marka intuu ka keenaa isdhihi kartaa?
Intuu ka keen lahay?
Marka laga soo tago Soomaalinimo, anagoo dhan aan wada le kartidaas.
Waxbarashada.
Waxbarashada.
Ha.
Exactly, mwalimu. Waa dhabta.
Beryahan I don't know dadka hadalla qofkay ku wadaan, laakiin hadal comment maxaa arkaa, dhega hadal aan u arko, laakiin qofka lagu wada ma fahmin.
Si
Inkastoo baadiye aan ku yara maqnaay, waxbarashad maadaama aan macan lahay aadan u mashquulsanahay.
Hadalka dhiga hadalka muxuu ahaa?
Education is important. Qofka lagu wada ma sheegi kari.
Sax.
Laakiin maxaa u maleeyaa ciyaaraha maa wax ka dhace?
Aniga xitaa badanaa YouTube iyo TikTok iyo comment ahaanan ku arkay.
Soo ma arkin?
Sometimes education is very important, yeah.
Maxaa u maleeyaa? So maxaa ulajeedada maxaa waaye? Waxbarashada waa muhiim. Ha, wax baro, dhaqanka iyo diinka iyo waxbarashada isku dar. Ha.
Soomaalidana waxay dhahdaa aqoon waa iftiin.
Sax.
Laakiin inaan ka dhabeynaa fiican soma wax aan barano.
Faarax Macalin hadal uu ku hadle maalin walbuu ka hadlaa Kenya, saasuu uga hadlaa asoo luuqada English isticmaalo.
It's like waxaa waa actual lifestylekiisaba waa fact uu soo wax kale kama soo baxay dhabta.
Baarlamaanka Kenya English mise Swahiliga baa lagu hadlaa.
Si fiican, yeah.
Soomaaliya lama ogolo.
Lama ogola, yeah.
Hadalku ku hadle haweeney maalin uu sheegi jiray baarlamaanka markuu joogo. Annag qof Sujuu oo hadalkaas wax weyn usii qaaday ma jirin.
Hadal hadda uu ku cusub yahay ma aha?
May, kuma cusbo. Hadalkaas waa hadal qof walba oo xildhibaan oo Kenya joogo sheego oo Soomaali ah.
Madaxdeena Soomaaliyeed qofku ku cusub yahay maxaa dhihi lahayd? Isbar carabkaaga bar saasoo kale inaa u hadashid.
Haa.
Aniga waa dhihi lahaa.
Kuwa Kenya waan ku tashan karaa. Ha, kuwa Kenya waan ku tashan karaa. Dee si fiican bay u hadlaanoo waxbarashadna xildhibaan ma noqonayso adaa wax baranin oo iskool iyo jaamacadda aadin. So hadalkaas af Soomaalila uu ku tafsiiray. Hadal hee.
And I'm sorry inaan hadalkan dhaho, laakiin Soomaaliya xildhibaan waa noqon kartaa adoo wax baran haddaa wadatid dhowr koo kun oo dollar.
Wallaahi?
Wallaahi bilaahi, dhabta waa.
So maxay kugu xiran tahay?
Dhowr koo lacag haddaa wadatid, odayaashaada u tagay, saaciddaa kasoo horjeedid, andee waa noqon kartaa. Waa xaqiiqada dhabta.
Okay, inta odayaal way jiraan iyo reerkaada, qoyskaaga iyo ciddaada tegi, ka dambena dowladda usoo jeesanay waxbarashadaada iyo wixii.
Inta Soomaaliya waxaa dhici karta qofka xildhibaankiisa inuu ka siin qofku yahay xitaa.
Sabab?
Qofka loo doorta xitaa ma yaqaana, inaysan kulminaa dhici karta xitaa.
Okay, soo ma jirto marka meel baarlamaan wuu jiraa, waa arkaa malaya.
Parliament wuu jiraa, yeah, of course, yeah, wuu jiraa.
Wuu jiraa.
Baarlamaanku wuu tagaa, session iska soo dhegeystaa. Yeah, he eats his money, wixiisu iska sheegaan, that's it. Year after year, hal sanaa dhammaanaysa, 2 sanaa, that's it.
Waddankeenna wax weyn buu u baahan yahay.
Aad u weyn.
Kow, maxaan jeclaan lahaa in dhalinyaro la dhaho loo xil saaro dowladda Soomaaliya, la dhaho wiilasha wax barteen oo jaamacad dhabeeyeen, qalinjibiyeen, in la dhaho xitaa madaxweynaha waxbarashaha lagu xiro.
Aad u weyn.
Maa la fadhiisay waxbarashad aaday u fiicanta.
Aad u weyn, because of waxbarasho la'aan waxaa waaye yeah, indhoolata waxaa uma arkaysa.
Ha, waxbarashadana xitaa ma aragta talent markay dadkay leeyihiin, waxbarasho la'aan meel qof ma gaarayo. Waxaaga waa inaa wax kale ku dartaa.
Ani 8 month anoo jira sababa inta lii keenay, kuna sababu waxay ahayd dagaal wuu socday, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd Kenya waxbarashadeeda fiican anoo 8 bilood jiro. That's the reason inta lii keenay.
Kenya waxbarashadeeda aad bay u sarreysaa.
'Cause Ayeedeena halkan way degneed, Wajiyay degneed, so Ah, Bulahodan.
Wajeer. Buulahodan.
Yeah.
Ree Wajeerow, Doni B wiilkiina waaye. Ha, ree Garis anaa fanaan eh. Anaa wax walba eh. Mandera.
Mandera xitaa waa wataa.
Mandera wisb.
Mandera meesha Mandera meesha lagu gudo waa, bro.
Wajeer Doni B. Miya?
Yeah. Mandera waa, bro.
Sheeko cusub, Mandera lagu guday Doni B.
Olympia, yeah.
Ayana Bulahodan Wajeer.
Ah, ayayna Bulahodan Wajeer.
Wow. Daadi sujuu waa tahaa naga daadiya.
Yeah, laakiin ani Xamar magaaladan ku dhashto marka aad marka imaanaya intaasaa xoogo yariis igu jirto, ma fahanta? Laakiin ma kusoo korin. Ya, ma waa wada tagaynaa inaa mambo.
Okay.
Hadal aan ka helaa jirto marka uu dhahay Faarax Macalin oo nicely aan ka helay, dadka intuu kusoo koray wax ku bartay inaa patiya waxay siinaysaa moraal.
Hadalka ma haysaa?
Waaya, maxaa waa mataqaanaa?
Sida.
Wuxuu dhahay 500,000 oo Soomaali sujuu waa diyaara inay dagaaltamaan haddii Soomaaliya lasoo weeraro, Etoobiya soo weeraro.
Waa runtii.
Hadalkaas kalsooniyu ku dhahay. Dadkaas anagaa kamid ah, aad ma aadi leed?
Ha, see loo aadayni? Ani anag horta sujuu ma dagaalaan, ma dabaaldegaan, Ma naboteeyaan.
Reero dagaalmaya. Yeah. Ah, meeshada iska joogaan.
Ha, laakiin dee maalintii la dhaho dee wadanka waxan buu u baahan yahay,
They are there.
Waxbarashadii iyo xooggii iyo wax walbo dee inaan wadanka iyo bad lagu difaacaa waay, taas waan ku qasbanahay.
Way joogaan.
So marka xildhibaan Faarax Macalin markuu hadalkaas dhehay, kalsooni waay, waayo Wajeer iyo Gaaris ma kala fogo. Gaarisna xaafadiisa oo kale waay, ma fogo. Dhadhaabna sidoo kale waay.
Ah, waa inta le waa.
So muxuu ogyahaa dhalinyarada meesha joogaan in ay dowladda ku wala jiraan, inay waxbarasho ku jiraan, inay ciidanka ku wala jiraan. So markii la dhaho wadanka baa nii baahan, dee waa soo baxa.
Ha. Magac Soomaalinimay ku socdaan laakiin.
Ha. Dhibaatada jirta maxaa waaye? Maxaan ka baqaa Ilaahay dagaalan lama tuso.
Aamiin.
Dagaalka dhexdiis in cid cid loo kala baxo.
Dagaalka gudaha aniga ku jirnaa oo marka hore Soomaalinimo usoo baxnaa.
La dhaho Ciddaas waaye.
Geeskaas.
Geeskaas gee. Sujuu baa tihiine, geeskan aada. Cidda fiilada inta waaye, inta ha marto. Cidda ra-iisul wasaare ciddan waaye, xag ha marto. Cidda ninka ciidanka Wayna dhici.
In la kala saaro. Okay, Man U ma la kala saari karaa? Saddex tiim ma laga soo saari karaa Man U dhexdeeda?
Man U ay naagaha jiraan.
Waa ogahay.
Under 18 baa jira. Academy ilmeeraa jiraan.
Laakiin Man U actual ragga Saddex ma loo kala qaybin karaa?
Maya. Ha ka yaabin.
Kadibna saddex tiim laga soo saaraa?
Maya.
Soomaali waxay wadda waa saas.
Inta qof oo 11-aa garoon gasha.
11-kaas soo ma?
Ha, dad kale kudii bench bay fadhiyaan.
Another team inay kasoo dhex saartay jecesha Soomaali, Soomaalinimada saddex in loo kala qaybiyo, 4 iyo 15. That's what they want.
Sheekaa maalin maxaa dhacday? Maxaa ciyaareysa Kenya iyo Soomaaliya?
Si fiican.
Kakamega ay ku ciyaarayeen. Ani ahaan Kenyaan taageeray.
Obvious, yeah.
Sababta un taageeray maxaa waaye? Istustusay Soomaalid wax u taageerayeen, ma ka ahayn wadani ahaana un taageerno.
Okay, man, yeah.
Aniga garoonkan jooga, laakiin Kenyaan taageeray.
You were there.
Anoo og inaan rabo in Soomaaliya ay reyso, laakiin Kenya dhankeeda ismariyo.
Dad badan oo caan oo meesha aan isku aragnaa jirta Soomaaliya ka imaadeen. Ciyaaraha kooxda oo ciyaaray Dini, Diini, aad baan kuu salaamayaa, saaxiib.
Diini.
Maxaa dhacde? Wiilal baa na dheheen sujuud baa tihiin, Kenyaatig baa nii guumaystaa, Kenyaatigaa daba dhaqdiin.
Waa iska hadleen.
Saaha. Dhib ma laha. Adig kubaddi 4-1 lagu kala badiye. Kenyaati hareyse. Waan soo galbanay. Koox marka wadanka Soomaaliya ciyaar Kooxda u ciyaareysaa, maxaa dhacday?
Kooxda qaranka.
Playerka qaar baska inay buuxsamaan, taageerahii iyo dadkii baa Ha.
Crowded zaid. Overloaded.
So maxay noqotay bedelkii adi shan players oo wadanka ah Nairobi soo aadeen.
Five bas.
Ha, kuwa kale wadankay ku laabteen. Maxay dhaheen? Qaraabiix baan soo maraynaa. Haye waay, mid anagaa soo qaadna taa kaa salaamaya, saaxib. Wiilal kalaa dheheen anigu nala jooga. Haye waay. Dadkii taageeray markii haweenkii la seexday, haweenkii labaad wiil oo kooxda ka mid ah aa lagu qabtay xaradan Pangani. Nimanka oo garoonka ka soo wadeen Soomaaliya ay kala imaadeen asag.
Si fiican.
Laakiin may soo sii daayeen, waxay dhaheen adi meesha gal. Nin ciidan oo iska saynaa marka yarka baa status saartay, adi wuu arkay siduu igu soo wacay, ani wiil kale asraacna waan soo sii daayna.
That's good.
2 maalin in jooga, maalinta kale wuu baxay, wadanku ku laabtay. So maxaan isweydiinayay, tiimkan haddaad taageeraysa
Amida kale, thank you for doing that.
Ha.
Nice one.
Haddii aad taageeraysa kooxdan wadani ahaan ay kaa ahayd, wiilasha dhalinyarada oo wadanka u ciyaarayan kabarhay.
Yeah, markuu dhibaatooda maxaa lagu arki waay?
Dowladda hadday waxba u qabanaynin. Had fiiri ciyaarahan had socdeen oo gobolada adduunka dhan ay ka yaabisay. Xitaa madaxweynaha FIFA baa soo qaataba sawir.
Aade.
Maxaa la ma Soomaaliya miyaa waxaan saana? So adi haddii oo aa wadanka taageeraysa, kooxdana kabarhay.
Ka dhabay waxaa.
Ha, wiilasha adaa xag ka soo wadama wadanka adaa int keenta wadanka maxaa ugu dhex sii daynaya marka?
Yeah, ma meel intaa u samays, that's true, bro.
Ha, so aniga sababta u taageeri maxaa waaye, istustusay ka ahayd.
Dhabka ma
Anaga haddaan wax taageerayno caadiyan u taageerayna.
Dhabka ma ahayn.
Ha.
Dhabka ma ahayn, yeah.
Marka maxaa laga wadaa waxaas?
Waxyaalahaas waxay ka mid tahay waa dhibaatooyinkan haysta Soomaali haddaan nahay. Wax walbeeta maarata anaga complete ma u sameyno, qabyaan nahay. Wax walbeeta shaataayo adiga sidaa la rabay inaan kula dhaqmo ma kula dhaqmana, nooc kale u dhaqmana. And the problemna haysto kaleeto waxay tahay adoo engineer doctor noqonay, shaqada doctorga haysta, adigna engineer tahay. Askari adoo ah shaqa waxaa sameynaya MP.
Ana maxaa arkay laba qof oo wadanka joogto oo sharci la-aan oo xasad isku ah.
It's crazy. Ayagaa dhibaataysan. Way isku xaasidayaan.
So anaga maxaan dhahayn sharciga haysatiin, dadka kale madanayin
Ma danaysin, yaa waa ka jeesatay camal ama
De adiga sharci haysanin, qofkii walaalka oo sharci haysanin aa xasad ku tahay. Sabab marka ani se wax kugu qabana marka qof kale xasad ku tahay.
Aan runtiina u sheegaa rabaa wixii Soomaali ka yimaada ama Xamar, reer Xamar ah oo inta yimaado dhibaato ku arko. Dad waxaa jiro aqli loo wanaagsan iyo qaar waxaa jiro walwaalan oo nooc kaleeta ah. Shaataa kuwaa la kulantoo kale isxaasidayo. Kuwaasoo kale anaga waxaan dhahnaa Nairobi markaa joogna magaca ugu wacnaa jirto waa leendo aa dhahnaa.
Anta ordo qof waalan. Ha?
Waa leendo. Sababaa u dhahnaana jirto, sababta walaalkiis ma jeclo. Walaalkaa inaa jeclaato waa.
So marka Haddii soo hadalka Faarax Macalin hadal muxuu ahay dee Soomaalida Kenya joogto caadi la ah.
Walaalkaa inaa jeclaato waa. Aada weyn.
Maalin walba ay maqlaan.
Uu ku hadlaya.
Dad badana saas u hadlaan.
Ya, asoo English iyo Kiswahili ku hadla.
Ha, so af Soomaaliga markii loo tafsiiro waa caadi. Had Ducaalow kale hadduu soo qaato hadallo xildhibaan uu ka sheegi jiro af Soomaali ku dabagediyo wax weyn boom adduunka inuu qabsana.
Ani ahaan hadalkaas markaan arkay futurega dhalinyarada oo wixii Nairobi jooga, Soomaaliya, Kenyana, futurekooda Ilaah hadeesto zaaid u fiican yahay. Kuwa Soomaaliya joogana sidoo kale Ilaah hatoosiiyo.
Aamiin.
Sababtoo ah leader noocaas oo kale markay haystaan, ya politics oo ogna waa suud cadaana lasoo xirtaa, wasaq waaye, but still laakiin facts kuu ku hadlayo iyo reality iyo truthness-ka waxyaalaha looga baahan yahay qof Soomaaliya oo Islaama inuu ku hadlo. Ana waxaan jeclaan lahaa back home, waxaan jeclaan lahaa dadka sidai u hadlaya madaxdeena inay transparent noqdaan. Ma noqonayaan, waa arkaa, laakiin inay noqdaan. Haddaysan noqonayn, soo maha, yaa dhalinyaro kaleeta noo soo baxaan, young generation saasa taagnaana young generation.